Taynaa lagu soo rogay oo waa la dhaca oo waa la boobaa. Dadkii shacabka ahayoo magaalada Muqdisho joogay waa la barakiciyey oo waa la baabi'iyey, oo hantidii ay joogteena ay ku fadhiyeena inta laga dhacayaa la xaraashanayaa. Hantidaasna dan guud waxba loogama qabto oo looguma adeego dan guud. Ciidamadii waa baaba'een, wixii ka harayna wax daryeela iyo wax mushaara iyo wax caafimaada midna ma haystaan. Maamul goboleedyadii kuwii sharcigu ka dhacayna wuxuu yidhi: aniga iskala kay jooga, waxba ku tari maaye, iskala kay jooga, aniga anaa sharci inii ah. Kuwii diidayna dhammaan cunaqabatayna ku soo rogay. Waxaad og tihiin Jubbaland markay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan, ay isqabteen iyo kooxda madaxtooyada joogta, inuu ka tegay oo doorasho qabsaday, oo doorashadii markuu ku soo baxay inuu yidhi wada hadal ayaan diyaar u ahay. Meeshii lagu doorta isagoo taagan ayuu yidhi wada hadal ayaan diyaar u ahay. Yow leeyahay qolada federaalka uu yidhi, saasoo uu yidhi inaan wada hadal la galo ayaan diyaar u ahay. Ou yidhi. Waxaa la yidhi waanan aan kuu jarnay waana ku cunaqabataynay. Halkaasoo diyaarada ciidan looga daldala asaa Raaskambooni la geeyey. Markaasaa ciidankii Raaskambooni la geeyey, war ciidankayga dulqaada, war ciidankayga dulqaada. Wou diiday. 15 cashow qabtay Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland. Markuu 15kii casho qabtay way diideen. 48 saaca u qabtay way diideen. Dagaalaa dhacay, ciidankii qaarna waxay u jabeen dhinaca Kenya oo isu dhiibeen ayaga iyo hubkoodii iyo naftoodii. Kuwii kalena Jubbaland ay isu dhiibeen, waxna waa dhinteen. Jubbaland ruuxeeda ciidanaa ka le'day. Khasaaradaas yaa ka mas-uula? Ayaka kooxda madaxtooyada joogtaa mas-uulka ah. Waayo nin leh war ila hadla, war ila hadla ayaa la yidhi, kula hadli mayno. Waxaad ogtihiin Jubbaland waa cunaqabataysan tahay. Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka, waxaan u sheegaa dadka la baabi'iyo, la cunaqabateeyey oo diyaaradihii loo diiday oo shacabkii baaba'ayaan in laga gaaro oo kooxdan laga gaaro ayaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ka codsanaya. Koonfur Galbeed waa cunaqabataysan tahay. War doorashaan qabsaa, ma qabsan kartid. Haye, siyaasiyiintii shala asaga keenay oo magaalada Muqdisho jooga iyo cid kastaoo keentay waa cunaqabataysan tahay. 3 sano ka horna Puntlandaa la cunaqabateeyey oo waa cunaqabataysanta, oo dhaqaalihii iyadu ay ku lahayd qaybta federaalka kuwa madaxtooyada Soomaaliya joogtaa qaatay. Dagaalkii ay gashay Jubbaland oo ay argagixisada la gelaydana waa diideen inay maaragta kala qayb galaan. Somaliland waa cunaqabateeyeen, iyadoo saas au dalkii u baaba'shay oo inta diyaarad qaato dowlad u tagaa. Markaasuu leeyahay taageera, hub isiiya, lacag isiiya. Laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Weligay oqoon nuucaasa, oqoon nuucaasa, oqoon nuucaasa lamana arag lamana maqal. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan marka u kala diray oo waxau dhacay iyo waxuu barakiciyey, waxuu cunaqabateeyey ou ka dhigay iyo waxuu xirxiran ayuu yidhi ou caalamkii u tagaa, isau leeyahay taageera, hub isiiya, lacag isiiya. Laa ilaaha ila allahu Muxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Wax noocaasa weligeed lamana arag lamana maqal. Waxaa kaloo jira oo la yaab leh, yaa Soomaalidu waxay tidhaa adeer ninkii god kugu riday kaama saaro.
Asagiiyaa Soomaali god ku riday, haddana wuxuu leeyahay doorasho qofkii codaan qabana. War adiga yaaba god ku ridaye oy godkii maanta ku jirtaa seed uga soo saare. Waa been, waa been, waa been. Qodobka kale, meel kasta dagaalaa ka socda. Hal guuto oo ciidana oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose oo dagaal ka socdo, hal guutoo loo diraa lala'ya. Asluubtii markii nabad sugidu dhammaatay, markii military dhammaaday, markii boolis dhammaaday, ou yidhi asluubtii aan diraa. Macnaha waxaa weeye dad xirxiran oo xabsiga ku jiro iska fakada weeye, iska fakada, iska taga weeye, waa iska taga. 3 sano yaan ummadda Soomaaliyeed ee caalamka la hadlaay, war kuwaan dalka ha laga gaaro, war kuwaan dalka ha laga gaaro, war kuwaan dalka ha laga gaaro. Maanta aawo dalkii? Waxaa la yidhi run sheeg, wax kuu markhaati fura ma weydide. Markaasay kuwo ka midu waxay leeyihiin kuwii dalka saas u galay, Galmudugaan isu sharaxaynaa, haye Koonfur Galbeedaan isu sharaxaynaa, Hirshabeellaan isu sharaxaynaa. Waxaad is sharaxaydiin adinkiiaba dalkii baabashoo kala diray. Marka caalamka hadda waa yaaban yihiin, maalinba meelay tegayaan. Shala waxay tageen Puntland, dalku khataruu ku jiraa hay dheheen qoladii UN-ka. Way og yihiin dalku inuu khatar ku jiro. Meel kasta, meel kasta oo caalamkii ka mid ah, dowlad kasta oo ka mid ah, dhaqaalihii ay Soomaaliya ku taakulay jirta way ka jartay, way ka joojiday. Maanta mushaar looma haayo shaqaalaha, xildhibaanada, wasaaradaha, ciidamada, dadka meel walba ka shaqeeya wax loo hayaa ma jiraan. Dhaqaalihii la dhacay oo tirada badnaayay oo canshuur loo qaaday oo dhulkii danta guud lagu xaraashay oo caalamka laga keenay, meel alla meel ay aadeen ma jirto, lama garanayo. Meel alla meel ay aadeen lama garanayo. Jeebabkaa lagu shubtay. Haddee wax nin jeeb ku shubtay maxay ummadu tarayaan? Kulle fidni cindi geel, ciddii Xasan keentay, kulli fidni cindi geel, ciddii Xasan keentay, ciddii Xasan keentay ee u kambayn garayday ee cod siiday, aragti ha loo lahaado gaara. Soomaaliyey, ciddii Xasan keentay aragti gaara ha loo lahaado. Waxaan ku daba marinayaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, meelaha cunaqabatayntu saaran tahay waa in xoog la isticmaalaa oo lala diriraa kooxdan si cunaqabataynta looga qaado. Waxaan ku daba marinayaa meelaha cunaqabatayntu saaranta oo dadku ku baaba'ayaan, ood og tihiin in gabaru umul raacatay oo gabadhaa la badbaadin karay, oo gabarh Soomaaliyeed oo Geda ku umul raacatay oy ku dhimatay, oo intaasoo qof oo maanta la badbaadin karay ay dhimatay oo isbitaal loo qaadi lahay, waayo jid la marsiiyo dadkii lama arko, diyaaradiyow ka xiray. Geda maxau ka rabaa Geda oo uu cil qabaa? Farmaajaa idinka dhashay weeye, Farmaajaa idinka dhashay.